Marka iyagu waxay sheegeen wax kasta oo kulan kasta oo kasoo baxa baaqa Riyaad oo aanay garwadeen ka ahayn, oonay qeyb ka gelin reer Yurub iyo Ukraine, inaanay waxba ka jirin. Dhankiisa kale waxaa ka hadlay isagana xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Isagana wuxuu sheegay qodobo waaweyn inay kasoo baxeen, qodobadaasna ay ku qasban yihiin buri Maraykanka iyo Ruushka iyo Ukraineba. Wixii meesha ka soo baxay waa lagu qasban yahay buri la fuliyo. Sacuudigu labada dalba, Maraykanka iyo Ruushka, xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Gaar ahaan afhayeen u hadlay Kremlin wuxuu sheegay sababtay Sacuudiga ugu doortay inay tahay siyaasadda hadda Sacuudiga isbedeshay ee dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Qofku dee markaanu tamar ahaan uu daciifsan yahay, go-aanadiisa wixii ku yimaadaana uu ku qasban yahay markaa in qaato. Marka Ukraine waxay ku qasban tahay go-aan kastoo Maraykanka kasoo fula, way ku qasban tahay oo badbaadadeeda ayaa ku jirta inay qaadato.
Wararka ka imanaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi kulan maanta ku dhex maray diblomaasiyiin sarsare iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladaha Ruushka iyo Maraykanka. Halkaasi wadahadaladii ay dhammaadeen kadib markii muddo 5 saacadood ku dhow halkaasi wadahadallo xasaasiya ay ku lahaayeen mas-uuliyiintaasi sarsare ee ka socday dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda Ruushka. Wadahadalladan oo ahaa kuwo nuxurkooda guud ahaa sidii loogu gogol xaadhi lahaa kulan dhex mari doona madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyiintaasi Maraykanka iyo weliba kuwa Ruushku in wadahadalladaasi kusoo dhammaadeen guul, islamarkaasina waxyaabihii laga wada hadlayey la isku afkartay in hore looga sii socdo. Nuxurka wadahadalladan ayaa waxay salka ku hayeen sidii xal loogu heli lahaa colaadda dabada dheeraatay ee ka taagan dalka Ukraine ee u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine. Haddaba waxaynu eegi doonaa maxay yihiin qodobada ka soo baxay wadahadallada Ruushka iyo weliba wadahadallada Ruushka iyo Maraykanka ka soo baxay, maxay uga dhigan tahay dalalka Yurub oo iyaguna arrintani ay ku noqotay lama filaan kadib markii lagala tashan waayey waxna laga weydiin waayey sida loo soo afjarayo colaadda Ukraine iyo Ruushka u dhexaysa, taas oo uu madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu isagu isbedelo lama filaan ah uu sameeyey oo ku wajahan siyaasaddiisa arrimaha dibadda ee ku wajahnayd Ruushka, kaas oo sheegay in uu isagu ka go-an tahay inuu xal gaadho. Haddaba waxaynu eegi doonaa maxaa ka soo baxay shirkan ka dhacay Riyaad ee Ruushka iyo Maraykanku ay ka wada hadlayeen, maxay uga dhigan tahay wadamada reer Yurub, maxay Ukraine ka tidhi wadahadalladan soconaya, maxay noqon doonaan mustaqbalka wadahadalladan imika bilowday. Qodobadaas o dhan baynu ku eegi doonaa falanqayntan oo uu marti igu yahay Axmed Xuseen oo alaba amuuraha caalamka ka falanqooda. Axmed, maxaa ka soo baxay shirkii Ruushka iyo Maraykanka ku dhex maray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan walaal Silabaan kugu mahadcelinay adiga iyo howlwadeenada iyo injineerada muuqbaahiyaha TV-ga MMTV. Intaa kadib, waxaa baryahanba uu madaxweynaha Maraykanku ka shaqeynayay sidii xaalad looga heli lahaa nabad waarta dagaalka ka socda Ukraine ee saddex jirsaday. Ololihii uu ku galay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa ka mid ahaa colaadda Ukraine iyo Ruushka udhexeysa inuu soo gebagabeyn doono 100-ka cishe ugu horeeya kursiga marka xilka loo dhiibo. Tii isagoo ka dhabeynaya, usbuucii hore wuxuu la hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isaga oo saacad iyo 15 daqiiqo ku dhowaad isagoo ka dhaadhiciyey qorshaha uu ka damacsanyay Maraykanku iyo in xal waara laga helo dagaalka isaga iyo Ukraine udhexeeya. Waa la qaatay, waxaana uu sheegay inay kulan u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo xogeeyihiisa arrimaha dibadda inay isbuuca dambe ay ku yeelan doonaan dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Riyaad, taas oo gooxaal u noqon doonta kulan foolka fool ay yeelan doonaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, si loo gaadho heshiis rasmi ah oo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, dhinaca kalena loo gaadho heshiis rasmiya oo u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka, oo ay ogsooneen 3-dii sano u dambeeyeyba colaadday u dhexeysay Ukraine iyo Ruushka inay saameysay oo ay saameyn ku yeelatay xiriirkii siyaasadeed iyo kuwii dhaqaale ee u dhexeeyey Moscow iyo Washington. Iyadoo taa laga faa'iideysanayo ayaa maalin ka hor ayaa waxay dowladda Sacuudiga u fidisay labada dalba, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin sababaha keenay in Riyaad loo doorto oo Sacuudigu u noqdo inuu maanta matalo oo istaago goob ah, inuu istaago goob aynu ku macnayn karaan inuu noqdo dhexdhexaadiye dhexdhexaadinaya laba qubadood adduunka, Ruushka iyo Maraykanka. Sababta ugu weyn waxa weeyaan baa dadka arrimaha falaqiya sheegaya Sacuudiga loogu doortay. Sacuudigu labada dalba, Maraykanka iyo Ruushka, xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Gaar ahaan afhayeen u hadlay Kremlin wuxuu sheegay sababtay Sacuudiga ugu doortay inay tahay Siyaasadda hadda Sacuudiga isbedeshay ee dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, ninka dhalinyarta ee dhowr iyo 30 jirka ah, isbedelku ku sameeyey Sacuudiga iyo aragtidiisa 2030-ka ku beesgaraysan inay Sacuudiga iyo Maraykankaba, Ruushka iyo Maraykankaba ay ka dhigtay meel ay isku haleyn karayaan, ay noqon karayso meel ay wada fadhiisan karayaan. Martiqaadka uu Sacuudigu u fidiyey labada wasiir arrimo dibadeed ama xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa si rasmiya maanta uga furmay Riyaad, iyadoo kulankaasi uu socday muddo lagu qiyaaso 4 saacadood ilaa 5 saacadood, iyadoo waxyaabaha cajiibta la ahayd ay ka mid ahayd dalkii dagaalku ka dhexeeyey Ruushka oo Ukraine ah inaan lagu soo casuumin meesha, oo Maraykanka iyo Ruushku ay ka wada hadlayaan colaadda u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine, oo Ukraine iyadoo ahayd mid ka maqan miiska wadaxaajoodka. Qodobo dhowr ah oo u dhexeeya labada dal oo siniya samaaman in labada dal horta isugu soo dhawaado intaan la gaarin stageka labaad oo loo gudbayo, oo ah in nabad rasmiya laga dhex dhaliyo Ruushka iyo Ukraine. Horta labada dal inay horta iyagu isku soo dhawaadaan. Markaa qodobo dhowr ah ayaa kulankaa ka soo baxay. Qodobada waxaa ka mid ah kow, shaqaalihii safaaradda labada dal. Aan ogsooneyn inay labada dal xidhiirkoodii uu burburay tan iyo intii uu Ruushku dagaalka ku qaaday Ukraine, in safaaradii horta labada dal dib loo furo, shaqaalihii safaaradihiina labada dal ee kala joogana dib loo soo celiyo. Qodobka labaad waxaa ka mid ahaa oo ay Ruushka codsaday, sida wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov uu yidhi, Maraykanku inuu xayiraadda ka qaado, xayiraadihii ganacsiga ee uu kusoo rogay Ruushka in meesha laga saaro, gebi ahaanba la tirtiro. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ahaa in la diyaariyo wejiga koowaad ama kulanka koowaad ay yeelan doonaan labada madaxweyne ee Ruushka iyo Maraykanka. Inahaasaa ka mid ahaa. Dhankiisa kale waxaa ka hadlay isagana xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Isagana wuxuu sheegay qodobo waaweyn inay kasoo baxeen, qodobadaasna ay ku qasban yihiin buri Maraykanka iyo Ruushka iyo Ukraineba. Wixii meesha ka soo baxay waa lagu qasban yahay buri la fuliyo, hadday tahay isku socodka ganacsiga in ganacsiga xaggiisa lagu soo celiyo, hadday tahay in safaaradihii dib loo cusboonaysiiyo. Sidaynu ogsoonnahayna, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump siyaasaddiisa koowaad ee uu arrimaha dibadda awoodda saaraya ama meelaha dalalku doonaya culayska saara kama mid aha Ruushku. Meel siduu ku ololeeyey isaga waxa awooddiisa koowaad uu isku geen doonaa, sida imika ku qaaday dagaalka cashuuraha oo kale, war trade-ka, waa Shiinaha oo 10%. 2 wiig ka hor waa kii madaxweynuhu amar madaxweyne xoog badan kusoo rogay alaabadka ka imanaysa dalka Shiinaha in la saaro cashuur 10% ah. Marka isagu wuxuu door bidayaa in isaga iyo Ruushku intii hore iskaga soo dhawaadaan oo xidhiidhadoodii ganacsi iyo kuwii militariba sidoodii hore ay ahaadaan, culayskan uu isugu geeyo halkayo Shiinaha. Marka waa niyasami, waxaan oran karnaa waa tallaabo wanaagsan oo labada dal ay qaadeen oo hadda si niyasami ah ay isku soo dhawaanayaan, xayiraadihiina Maraykanka loo gudbiyey inuu ka qaado oo uu ballanqaad
Waxaan isweydiinayaa tusaalahaan oo kale, maxay reer Yurub ka yidhahdeen? Iyaguna shir baa u socday laftooda maanta.
Yurub, sida aynu ogsooneyn, subcii ka hor, isbuuc ka horna kulan bay wada yeesheen oo Jarmalka ka dhacay oo hogaamiyaasha reer Yurub ay isugu yimaadeen, iyagoo diiradda kulankaa ku saarayay maxaa kasoo bixi doona kulanka ka dhici doona Riyaad, oo iyagoo ay sii falanqeynayeen si yeeli doonaan. Marka iyagu waxay sheegeen wax kasta oo kulan kasta oo kasoo baxa baaqa Riyaad oo aanay garwadeen ka ahayn oonay qeyb ka gelin reer Yurub iyo Ukraine inaanay waxba ka jirin, sababtoo ah daraf ka mida dadkii dhibanaha u ahaa colaadda Ruushka iyo Ukraine oo Ukraine ugu horeyso, maadaama lagu soo casuumin reer Yurub laftigoodii oo dhibana u ah oo culays dhaqaalo ku haya dagaalkan Ukraine iyo kuwa militariba ku hayo, iyaga laftigooda ay ka maqan yihiin. Waxay iyagoo sheegeen inaanay sinaba loo aqbali karin. Usbuuca dambena waxay u ballameen midowga reer Yurub in kulan deg dega laga qaato xaaladahan kasoo cusboonaaday ee wadahadallada u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka, sidii ay ku qaabil lahaayeen, sidii ay kaga falcelin lahaayeenba in loo diyaar garoobo, iyagoo walaac weyna ka muujiyey hadda nabadda Maraykankii uu wado uu doonay uu ka dhex dhaliyo. Dhinaca kale iyaga dee walaac bay iyaga kaga haysaa oo cabsi weyn ba iyagu soo wajahday.
Way arrintan marka laga hadlayo, Axmedow, in colaadani ay socoto oo ama ay qarxdo, waxaa qayb weyn ka ahaa markii ay NATO ay doonayso in Ukraine ay ku biirto, wadamada reer Yurubna ay aada uga shaqeynayaan arrintaasi. Marka maxaa ay Ruushku iminku, Sergey Lavrov oo isu ka hadlayay arrintan ayaa lahaa marnaba inaanay aqbalayn NATO inay Ukraine ay ka mid noqoto. Marka mustaqbalka Ukraine muxuu noqon doonaa baa laleeyahay?
Sidaynu ogsoonahay, 2008-dii ayaa Ukraine waxay soo gudbisatay codsi ay doonayso inay kaga mid noqoto NATO. Umay suurtogelin. 3 sano ka hor intaanu Ruushka ku qaadin weerarka ayaa NATO ka shirtay. Markaa waxaa la doonayay phase-kii koowaad waa loo ogolaaday kasoo mid noqoto. Markaa sababaha la sheegay inuu Ruushka u weeraray Ukraine waxaa ka mid ahaa Ogolaanshaha NATO loo ogolaaday inay ka mid noqoto. Usbuuc ka hor Pentagonku, waaxda difaaca Maraykanku, way ka hadasha, waxay tiri Ukraine waxaan u sheegaynaa, bay yidhahdeen, inaanay ku biirin oo aanay ka mid noqon doonin NATO. Maraykanku si cad buu hor u diiday, maamulka hadda Trump ma ogola in Ukraine ay hadda ku biirto. Mustaqbalkana sida madaxda Ukraine iyagu cabsi weyn bay hadda soo wajahaysa, way ka baqanayaan oo in mustaqbalkoodu uu mugdi geli doono, oo hadda siday hadda xaaladdu u socotana iyagu laftigooda ay sheegayaan in dhulkaa weyn oo Ukraine in imika hadda say leeyihiin 20% dhulka Ukraine iyadu way lumisay, oo dhulkeedii 20% baa ka maqan oo gacanta Ruushka ayay ku jiraa. Waxaanay ka cabsi qabaan oo ay leeyihiin waxaan ka baqanaynaa inay dhulka uu la wareegaba Maraykanka iyo Ruushku ay qaybsadaan, iyagu dowlad ay ka dhistaan ama cid iyagu ay taageersan yihiinba ay u dhiibaan. Marka mustaqbalka Ukraine wuxuu ku jiraa hadda say u muuqato waa sida Maraykanka isagu hadda ugu taliyo, maadaama waynu ogsoonahay sanadkii uu ku caawiyo lacag gaaraysa 16 bilyan, oo aynu ognahay inuu bil ka hor ama uu ka gooyey caawimadii uu siin jiray Ukraine. Waxaa la qiyaasaa wuxuu ugu talagalay baa la yidhaahdaa bishii keliyata lacag ilaa $30,000 ku dhow ayaa dadka guryaha bilaa guryaha ee taandhooyinka degan lagu gaarsiiyey agabka ay ka mid tahay faraashadii iyo barkimooyinka. Intaasoo keliya taa ayaa cid bixisa aanay jiri karin baa la leeyahay. Marka kaalamada hadda uu ka gooyey Maraykanku oo ah 16-ka bilyan ayaa waxay ku qasbaysaa Ukraine inay miiska wadahadalka soo fadhiisato, waayo dhaqaale intaa leego reer Yurub ay bixin karayaan ma jirto. Reer Yurub waxay sheegeen lacag ku dhow ilaa 4 bilyan ilaa 5 bilyan inay siin doonaan, laakiin uma geli karaan kaalintii Maraykanku ugu jiro Ukraine. Reer Yurub ma buuxin karayaan. Markaa sababtaas hadda waxa weeyaan qofku dee markaanu tamar ahaan uu daciifsan yahay, go'aanadiisa wixii ku yimaadaana uu ku qasban yahay markaa in qaato. Marka Ukraine waxay ku qasban tahay go'aan kastoo Maraykanka kasoo fula way ku qasban tahay, oo badbaadadeeda ayaa ku jirta inay qaadato hadda sidaa uu Maraykanka ugu taliyanay iyadu waddada ay marto.
Maxaa ilaa imika Ukraine falcelin ka samaysay wadahadalladan Turkiga kasoo wadahadalladan ka socda Riyaad?
Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine oo booqasho ku joogay Imaaraadka oo maalintii Isniintii safar rasmiga ku tegey, maantoo Salaasana wuxuu ku joogay Turkiga. Waxaa u qorshaysnaa Britol Arbaca inuu safar ku tago Riyaad. Safarkii uu Riyaad ku tegi lahaa Britole wuu baajiyey, uu kasalgareeyey. Sababuhu u baajiyey waxaa ka mid ahaa inaanu qayb ka noqonin oon Ukraine qayb ka ahayn miiskaa wadahadalka ee laga hadlaya dagaalka Ukraine uu Ruushka soo qaaday. Wuxuuna sheegay inaanay sinaba Ukraine ku aqbali doonin wax kasta oo ay soo malmaluuqaan buuri Ruushka iyo Maraykanku, maadaama anigu aan ahay darafka dhibanaha ka ah colaadda Ukraine, 20%na dhulkaygii uu Ruushku maanta gacanta ku hayo, maadaama anugu ka maqanahay sina ku suurta geli mayso inaan anigu inaan aqbalo wixii kasoo baxa. Inahaasuu sheegay, laakiin dee siday u badan tahay uu ku qasbanaan doonaa afka taas dee waa afkii dee uu ku qancinayay shacabkiisa, laakiin marka si details hoose loo galo dee waqtigaa hadda keenaya inuu ogolaado wixii isaga hadda loogu taliyo, maadaamuu tamar ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo cuduud ahaanba uu Maraykanka ku tiirsan yahay oon kaalamada Maraykanka aanu ilbiriqsi ka maarmayn. Marka dhinacii isaga loogu taliyaba uu raacayayo. Maalmo ka hor wuxuu sheegay madaxweynaha Maraykanku doorasho deg deg inuu qabto, ku qasbayaa doorasho deg dega qabo kuri gudahaaga si aan kacdoono hoose kaaga bilaabmin oo dad badan oo ku diidana dagaalka Ukraine saad ku gashay Zelensky isagu dhaqsiyaha badana doorasho gudaha qabato. Isaga lafiis walaac buu ku muujinaya, wuxuu lahaa Maraykanka gudahayga arrimahayga siyaasadda gudaha ayuu faragelin ku sameynaya. Marka Zelensky wuxuu ku qasban yahay siduu ugu taliyo Donald Trump inuu raaco.
Way dad badan oo siyaasadda dunida ka falanqooda waxay leeyihiin arrintan waxay wake up call ama waxaan la yidhahdo tusaale ahaan oo kale fariin cad ay u noqotay wadamada reer Yurub oo saaxiib dhow Maraykanka la ahaa. Marka iminka dad badan baa le isku halayntii reer Yurub ee Maraykanka kale meeshay ka baxday oo fariin cad baa loo diray in Maraykanku wax kasta uu samayn karayo. Marka maxay uga dhigan tahay dalalka qaaradda Yurub tallaabooyinkan uu qaadayo madaxweyne Donald Trump?
Tan iyo intii la doortay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isbedelo waaweyn oo ku sameeyey arrimihiisa siyaasaddiisa arrimaha dibadda, hadday noqoto kaalmaha uu bixin jiray ee uu gaarsiin jiray adduunyada, hadday noqoto ka qayb qaadashadu ka qayb qaadan jiray hay-adaha Qaramada Midoobay sida WHO, qayb ka qaadashada uu ka qayb qaadan jiray maxkamadda adduunka, dhammaan isbedelada uu ku sameeyey oo ah inuu dowladda Maraykanka uu soo saaray awaamir deg dega oo inuu dowladdiisa Maraykanka ka baxdo xubintii ay ka mid ahayd maxkamadda caalamiga, xubinimada ay ka mid ahayd WHO. Dhammaan isbedelada uu ku sameynayay cabsi weyn baa soo food saarisay Yurub. Yurub waxay aaminsanaayeen inuu Maraykanku awalba ahaa saaxiib iyaga oo ay iska garabsanayeen Ruushka.
Ay u arkayeen inuu yahay saaxiib iyaga uga dhow Ruushka. Laakiin hadda siday dadka arrimaha falaqeynaya ay sheegayaan, waxay xaqiiqadu u timid dalka reer Yurub, waddan kastoo reer Yurub la xaqiiqsaday inuu dalkastaa wuxuu isagu qabsado hadda isagu miiska la tegi doono. Maraykankuna aanu hayn Maraykankii maamulkii ka horeeyey Joe Biden uu maamulaya hadda hayna. Maraykanku hadda isagu wixii uu American first u qaato, danta Maraykanku meesha ku jirta uu ka shaqeyn doono. Waxaan Maraykanka dan ugu jirin oo ah inuu danaha reer Yurub ka shaqeeyo, Yurub ka ilaaliyo Ruushka inuu duulaan kusoo qaado, inay hadda ay soo dhammaatay oo isagu door bidayo awooddiisa Maraykan siduu sii ilaashan lahaa hegemonigiisii, isna ururinna uu isku soo sameyn lahaayo, dhaqaalaha faraha badan iyo bases-kan adduunyada kaga baxaya faraha badan lah inuu soo koobi lahaana. Marka fariin cad buu reer Yurub u diro oo ah reer Yurub ha isku filaato, dhaqaale ahaanna ha isku filaato, ciidan ahaanna ha isku filaato. Waxyaaba dadka qaarkood sheega waxaa ka mid ah haddii hadda saa kusii socota Maraykanku laftigiisu inay u badan tahay haddii aan wax isbedelin oo isagii reer Yurub hadda say wax u socdaan aanay waxyaaba badan la eegin, inuu yidhaahdo waxaan ka baxayaaba gaashaanbuurta NATO, halkaa isagu waddadaa ka maraba oo yidhahdo reer Yurub iyagoo ha isbixiyaan oo hadday Ruushka cadow ka dhiganayaan ha ka dhigtaan, hadday saaxiib ka dhiganayaan ha ka dhigtaan. Marka maanta reer Yurub daaqad baa ku furantay oo ay u baahan yihiin dee siday daaqadaas kaga dabooli lahaayeen. Hadda waqtiguna ina tusi doono bal siyaasadda Maraykanka ee isbedelada xawooliga saacadaha iyo ilbiriqsada iyo awaamirta degdeg ah ee uu madaxweynaha Maraykanku hadda soo saarayo, bal siyaabahay ku wajihi lahaayeen waayaha waqtigu inoo sheegi doono.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxuu ahaa Axmed Xuseen oo ka falanqooda arrimaha caalamka oo bartaan aan ku eegaynay kulanka Riyaad ee wadamada Ruushka iyo Maraykanka ay kaga arrinsanayeen xal u helidda colaada ka taagan wadanka Ukraine. Intaanu falanqeyn talamada kulmi doono, waxaa idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.